Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladuhu waa mid degan, maqrib wanaagsan. Waad ogtihiinoo maalmahan dowladdiina dhulboob iyo guryo dhisow iyo garaadaboob iyo mataqaanay xilal boob bay ku maqan tahay. Qabiil ka mida qabiilada Soomaaliyeedna dagaal waxaa loogu sugay Soomaaliya oo dhan lagu soo qaaday, ood mooddo laakiin in layska indhatiray. Xaaladdu hadda waxay maroo haysaa in la yidhaahdo inta Xawaadle uu khawariis jiro, annaguna wixii Xamar yaalla aan sii dhammayno, wixii xil yaalla aan sii dhammayno, wixii garaado yaalla aan sii dhammayno. Ninkii qabiilkiisu jabo ama asagu soo jabo taliya ahaane, xilka ugu sarreeyo darajo ciidan waa in la siiyo, waa in darajo reerkiisa xilal badan la siiyaa. Halkaa markay marayso, beesha Xawaad waxay u baahan tahay markaan oo kale in shir horta deg deg aho ugu degdega badanna la qabto, lagu qabto weliba kor iyo degmooyinka kore mid ka mida, ugaaska loo yeero, siyaasiyiintu yimaadiin, go'aan qarjaf la siiyaa. Ma ahan oo keliya in baahasha la yidhaahdo ninka macawista watow dagaalka iska sii wad, annaguna waa sii tibinaynaa, wax garab soconaana ma jirto. Siyaasiyiintuna isma salaamaan, odayaaluhuna isma salaamaan. Nairobi qaybaa iska joogayso, Xamar qaybaa iska joogayso, waxa waaye Cali Jayte iyo Sanbaloolshe hiis eryadaan. Waxaasoo ilmaadeeryaalo macquul maahan. Dad iyo deegaanaa jiro, waxaa jiro bulsho ballaaran iyo mustaqbalkeediyaa jiro. Nin xil soo helay iyo nin soo waay iyo nin sii cararay iyo mid mid kale ka daba qufacay, waxaas ma loo baahno, waxaas dadka anfici mayso. Dagaalka qorshuu u baahan yahay. Xaaladda maalmaha waa aragnaa, nimankii waa la soo fasaxay, oodaa laga soo qaaday. Siduu Goodax Barre sheegay, kii Jilib ka yimida Muqokori imaanayo, meel oo lagu qashqasha ama jidka looga xiraayo ama laisku weydiina ma jirto. Intaasoo boqoloo qabiiloo Soomaaliya soo dhex mara, intaasoo xere ciidanuu soo mara. Shabeellada Dhexe meesha Hiir Shabeelle iyo Hiiraan waa isku mid la dhahaya, buundo Xawaadley ama Mahadaay loo soo saaro haya, Muqokori imaado haya. Maxaa marka xal eh? Xal maxaa eh, nimayo? Waad aragtaa nimankii la jibi, lagu celi, lagu celi, haddana lagu celi, haddana la keen, haddana la jiid, laakiin qorshay u baahan tahay. Oo annaga ma waxa waaye in dhimashadii dhaawacaan layna taliyaa soo jabaayo, asoo ordaaho ciidankii hubkii ka yimid oo meel khawaariij usoo dhigo, Xamar imaana, darajada ciidanka midda ugu weynaa la geyna, reerkiisa xilalka ugu muhiimsana la siina, sarihii ugu dheerdheeraya Xamar laga dhisaa, dhulkii iyo xoolihiyaa la boobohaya, dastuurkiyaa la boobahaya. Annagana xabadaan ba jirnaaba 1925-tii inaan joogno oonan taleefon haysan oon juholanahaad moodaa. Fariin weyn in loo diro, wax laiska celiyo, waa dowladda la tuso, gacanta lagu tuso. Xasan Sheekh ma xishoonaayo. Xasan Sheekh nin xishoonaayo ma ahan, nin inuu waddankan u dhaartay uu mas-uul ka yahay ogna maaha. Dagaalkaas dhaco loo soo duubo hayo, wax kusii cuno haya, dhaawacyadaas la keena, intuu soo booqdo soo duuduubto, wuxuu leeyahay: "Gaalo iyo musline iyo kuwa deeqda bixiyo, dadkaana sariir ii saaran ha layga soo gaaro." Kuwaas lasoo duubaa waxay ridaan wixii qoraga la gelin lahaa rabaa wax kala haro. Waaba guryaha la dhisaaba dhiiggaana laga dhiso hayaba, aduu ma ogid, laakiin waxaan hadda dabaq qabyaa oo Xamar la dhisaayo dhiiggaana lagu dhiso hayo, beesha caalamka lagu soo tugsado. Dagaalan ku jirnaa, beesha caalamka hana caawiso. Dagaalku si uuna u dhammaana, qabiiladii madaxweynaha iyo wixii yaaba khawariijta lagu soo daraba ha la xoojiye nimanka. Hadduu lacala Xawaadle ka xoog roonaa lahay, garab ha la siiyo, dhiig cusub khawariijta lagu shubo, suugaga meel ha loo dhigo, baabuurta ayagoo darbaalano biijiya hub ku raraya meel ha loogu baakimo. Nimanka qorshe cadaa u baahannahay, si gaara nimanka dagaalka hadda hormuudka ka ah ee Xawaadle ee Cali madaxweyne ka sii ah. Waxaa laydinka rabaa af dheer inaad ku sheegtaan ood qodbasire iyo aamusnaan iska dhaaftaan. Cadow caalami oo dhaqaalihii adduunka iyo maxalaa hubkii dowladda wataa lala dagaalo haya. Cod dheer inaad ku sheegtaan oo tiraahdiin: "Gogoshu Muqokoriya taallaa, Xawaadlihii ugaaskiisii u taallaa, ha la yimaado maalin hebel." Bal ninkii imaa waaye ha la arko, bal ninkii meeshaas ka soo degi waaye ha la arko, bal siyaasiga asoo boorso jiidaya soo hoya waaye ha la arko. Laakiin nimayo, annagu haddaan aamusno oon koox jinni oo shaxaad ku noola baraha bulshada ku dayno, niraada Xawaadlaha iyo xildhibaanadooda iyo caaya, haddana dhibka annaga nagu dhaco, haddana dadkii iyo deegaankii la wada leeyahay, aniga macquul ila ma aha. Xaaladda markay culus tahay waxaa la rabaa dadku inay go'aan gaari karaan, la yidhaahdo ha naloo yimaado. Ceeb maaha, ninku deegaankuu kula leeyahay, dadkuu kula leeyahay, magacuu kula leeyahay, ha la iswaraysta markaas. Ugaasoo kaalena shir guddoomi, Xawaadle isma qabto, waxna kalama maqlee, adaa lagaa cabsoonay, soo fadhiisay, adoo joogaa la hadlaaya, hadalkaa yaraa doonee kaalay. Haye, war baa naga soo baxaayo, fariin weynu dowladda loo diri karaa naga soo baxayso, fariin weynoo adduunka loo diri karaa naga soo baxayso, fariin weynoo Soomaalida loo diri karaa naga soo baxayso. War hal jifo meel degano niman adduunka oo dhan macnaa gaalo wata ma celi karto. Dadku waa daalaan, waa bilow aadan.
Halkaas markay maraysa, macnaheedu af khawaariij maahan, macnaheedu fulinimo maahan, macnaheedu nin cabsaday maahan, macnaheedu nin laga adkaaday maahan. Laakiin dagaalku goormuu dhammaan doonaa? Waay cidda la diriraysaana waa reer hoose. Nimanka lala diriraana gaal iyo muslim waa oo dowladda Soomaaliya oo ugu sokaysay qabiilka diriska xoog iyo xoolihii dhaqaalihi hub u yihiin. Soo maahan marka in meelo badan baasha la iska tuso. Yaa kuwaa waxay ku leeyihiin qolo walba xaafadeeda ha difaacato. Anu haddaa maanta soo daya, aduu birri meeqa saca isdifaaci kartaa? Sheekadu waa sahlan tahay. Haddaa anugu maanta soo dayo, aduu meeqa maalinaad difaaci kartaa? Marka war waxaan ilaa Xamar ilaa iyo Xarar Dheere horumar ka socdo oo dhan aan anugu khawaariij ka celiyo haya. Hal maalin haddaan soo dayo, Xamaray khudbada ku dukanaya, masaajidka madaxtooyada ku yaallo Cali Dheeraa dadka ku dujinaya. Walaa ma run laysku sheego. War Shabaab af Soomaaliya ku hadlaa, anuguna af Soomaaliyaan ku hadlaa. Gaal iyo muslinaaba heshiis saxiixdo, oo Israa'iil iyo Carab oo muslin iyo Yuhuud kala ah heshiis saxiixdo, oo Ruush iyo Yukreina hadda Turki fadhiya xabad joojin. Anigu ma waxay kula tahay haddaan idhaahdo waryaa Soomaaliya macalaa dowladdeeda cidda aqabad kugu waa aniga aqabadaan kaa qaaday, adiguna iga leexa haddaan idhaahdo, waa farxa ninkaas. Weliba farxadii nafta uga baxay. Waa ninka la hadla waa khawaariij. Asuu leeyahay warnimo Xamar iyo meel walba ilaa filadan aadi lahaa, ninka i hor taagan waa adiga, khayr Allah ku siiye, Hiiraanan kuu nabadgelina, xaggan u jeesanaya, iga daba imaani. Moogtiin waryaa waxaad ku saaxatiin in annaga tahay waxa aad ka taajiraysiin ood garaado u xadaysiin ood ganacsi u xadaysiin ood siyaasad u xadaysiin nimanka idinka celinayna inay tahay. Adduunka khawaariij wuxuu maanta ugu jecel yahay inuu Xawaadle la heshiiyo, sababtoo ah laftii inta mari waayisuu ku noqdo. Wax Xawaadle ahaynoo khawaariij dilay ma jirto, wax aan Xawaadle ahaynoo khawaariij caqabad ku noqday ma jirto. Xawaadle waa loo kala diiday. Kii xaafadiisa wareejiyaa ka xilbatay, kii ciidankii soo gataya ka xilbatay, kii degmadiisa soo wareejiyaa inta xilkii loo dhaafo la dalacsaya, kii degmadiisa weli la difaacaya xilkii laga qaaday. Marka khawaariij annaguna culaysaan ku nahay, ayaguna culaysay nugu yihiin. Marka war sidii kansarkii iyo Habargidir la noosho, sidii kansarkii Abgaal la nool yahay, qolada nuugu dhowaa ay isdhex maraan, qof iskama dilaan, dhaawac isbitaal uma yaallo, saraakiishoodu isma weerarto. Xaaniga fardheeraatay ka dhigayo haddii dowladda iyo Soomaaliya aysan u socon nimankan in la iska celiyo oo wuxuu waaba Soomaaliya, mayagaaba turjubaan u baahanba, waaba nin Soomaaliya. Waxaan dhanoo idhibo ahaaba nin xataa deegaanka ka soo jeeda hogaamiyo haaye. Hal taleefanay ku agtaa, halo may maqle haa, waa isku daalanaya wax sheega, waaba intaasba. Marka horay Soomaaliya maad joogtiin oo Hiraabo, oo Hiraabo maad joogtaan, oo Hawiyo maad joogtaan, oo Xasan Shiiqoo maad joogtid, balaayaan kaa haynaa maad joogtid. War hal taleefan inaan dirno, mid hore ayaguga mid ahaa jirayna aan u yeerno, niraado kala dhexgal ay ku eg tahay maad joogtid. War waxaan adinka idinka hadlaysano nagama hadlaysnay maad joogtaan. War waxaan Soomaaliya laga hadlayna lagama hadlaynaya maad joogtaan. War nimankaanu Soomaaliya oo dhanay u socdaan, qof ayna qofka dilin male ilaa Soobe oo Muqdisho ku taalay 700 oo qof ku dilaayeen. Qof Soomaaliya oo kasta inay dilaana ka go'ane maad joogtaan, maad joogtaan. War balaayaan idinka haynaa maad joogtaan. Ciidamadiyaa la raray, fiiri xasidnimo asa Xamar loo raray, fiiri Xamaraa loo raray. Oo aniguba haddaan ayaga idhaahda hadda 500 oo wiil aan farta idinka saare, faraha iga qaada waryaada, waxaan macawisley socdo oo idin dhabay oo dhan aan adinka idinku dara haddaan idhaahdo, Ilaahay baa idinku dhaariya, meeqa daqiiqay qaadanaysaa inay Xamar ka dhex khudbeeyaan? Waryaa doqon danteeda ogeynaa tiina, xaafidiina xuraysta oo boondooyinkiina nalooga soo gudbo xirta, oo degmooyinkiina markiina laga cararo gadaal loo galo imaada. Annagu idima dhehayna noo imaada, idima dhehayna kaalaya nala dagaal gala. Waxaan idin leynaa buundadaada layga soo gudba xiro, degmadaada layga soo weeraro cesho. Haddaad diiddo, haddaad diiddo, Xamaran kuu keena. Waxaa la yidhi Soomaalida ninkii lugta hore kaa xira, ta damba asigana laga xiraayo. Yaan la wada dhaqaaqin. Allow yaa yidhaahdo waraaqda Xawaadle ku dhaqmaya, adugu cawada soo qor, beriyaa la fuline. Oo say garaadi iskugu xirxiraan, oo say dhul ku boobaan, oo say guryo ku boobaan, oo say ganacsi ku samaynaan, aniguna aan ku dhimana. Maanaa ma ayaga ma meel duuraha laga dhalay, anigana ma meel kaloo docaha laga dhalay, maan u soo raaco? War doofaar iyo cadow iyo midku necab markaad aragto waa loo soo raacaa. Wallaahi way noo soo raacayna, waa u soo raacayna. Dadkan hurdadaan ka kicinayna, dadkan hurdadaan ka kicinayna. Xaa horta khawaariij ma wuxuu naga qaadana, miciidow rarana? Waa maya. Guriga Muqokori ku yaallo haddii gaal cadu yimaado iyo hadduu khawaariij yimaado iyo haddii dowladdu timaado iyo haddii Hirshabeelle timaado iyo hadduu maamulka gobolka Hiiraan yimaado, ninkii gurigaas iska lahaa seexanayo. Xukunkaa kala duwnaana, mid af duuban iyo midaan af duubnayn, mid tuuto wato iyo mid calan madow wata besay kala tahay, xukunkaa kala duwan.
Oo kala kulul bes, laakiin guriga ninkii lahaa le mugtiin horta. Saas ma ogtiin horta? Saas waa ogtiina u malayna. Hadduu rabo Donald Trump hama yimaado ama Cali Dheer ha yimaado, laakiin horta guriga meesha ku yaalla habeenkii yaa seexanaya? Ninkii lahaa seexanayo, laakiin inqaabtaa kala duwan, soo maa? Intaad garatiin waan garannaa Hiraabow, laakiin dulqaadaan idin dheerna. Waxaan idin nidhi soo baxa, waxaan wax loo dulqaadan kara maahan. Waa idin tusaynaa inay jilcan yihiin. Markaas gala haddaad si kale uga cabsanaysiin. Waa la diiday. Waxaan nidhi waayahay, annagaa iska celinayne, xaafaddiinna inayna soo marin ka shaqeeya. Waa diideen. Jilibuu ka imaana, Xawaadley kasoo gudbaa. Jilibuu ka imaana, Maadaay kasoo gudbaa. Waa erya Aadan Yabaalow tagaa, waa kasoo weerar tagaa. Oo yaa ey dhalaa nacala idin dhalee. Anaaba degmooyin waaweyn oo weligood xuraha ee maan inta kor iga jirta inta soo rara wixii nacfile, gabadhii nacfile iyo wiilkii nacfile intan soo wada maan Beledweyne keeno. Waxaana nacfi lahayn iyo duqdii wax la xooga lahayn iyo duqii wax la dila lahaynna maan ka soo tago. Xoolaha ilaaliyana meesha ha joogaan. War wallaahi ciid ka aqli badantihiin male oo waxaad samaysaana laydala samayna. Doorashaan qabanaynaa leedihiin. Haddaan khawaariij soo daya, intee doorashada ka qabanay? Adaan ku weydiiyey, intee sanduuqa la dhiga? Lama galaayo, lama galaayan khawaariijta geyna. Wallahi si aan doorasho loo qaban, nacallaa wejigiina ku yalle. Annagu fiirsanaa baalke xaafidiinna xuraysta baktiyo. Annagu xoogii xoole idinkama baryeyne, gurigiinna yaa nalooga imaanin. Haddii kale waa soo fasaxaynaa, saa usoo fasaxdeen usoo fasaxayna. Yaa ey iyo dhalaa waryaa, mase og tihiin ninka keliyahoo aqabad ku ahay maanta heshiiskiisaba raadinaan ay dhaqaale kasta ku bixinaa in aniga ahay? Moogtihiin horta 48-da saac oo soo socota dowladda Soomaaliya ciidamadeeda hadday keeni wayso, qabiiladoodana ay kici wayso, suma wallaahi khawaariij meeshuu raba ha aado, magaaladuu rabana ha galo, cidduu rabana ha dilo, Xamarna waa wada aadaynaa, waaba is wada raacaynaaba. Dadka aadka u dirira waxaa la yidhi heshiiskoodu aad u macaan yahay, mar dambe isma diriraan hadday mar heshiiyaan. Waa lays arko, waa laysku ilka beelay maahano, mar dambe layskuma khaldamaayo. Yes, anu waxaan dhihi waxaa keliya waxay iga yeelan xataa haddaan idhaahdo Hiiraan inta ku taala qaraxnaa ka geysanaa, miinanaa ku duuginaa, hana imaanaa, waa dhex mari kartiin, laakiin ma dhex digi kartiin. Anuguna waa idin dhaaf, anoo xawaadlahoo dambe cid idiima soo raacayo. Go'aankaas waa cadyahay. Oday xawaadlana ma taaban kartid, qof xawaadlahoo meeshuu raba adduunka ha joogana ma taaban kartid. Degaankaygana ha ka arriminin. Galguduud markaa u socota mar, Xamar markaad u socotay dhexmar, Shabeellada Dhexe markaa u socotay dhexmar, miinaha ku duugin, qof hayga qarxin, qof hayga dilin, magaalataydaana waa ka talina hadhihin. Taasuu asagu lacag ku sii darahu rabaa cawada, sababtoo Soomaaliya o dhan aan ka hor taagana. Haddana anuu dowladdii maa, haddana dowladdii wax ku meli, haddana sargaal iima dallaco, xilalkaaba laga sii qaado haya. Marka odayaal hadli karto, ayaga la hadli kartana waa laynaa. Dad ayaga ka mid ahaa jirayoo noo dhexeeya haddii la yidhaahdo fulinaana waa layna. Marka annaga haddii dulmiga oo Xasan Garguurta naga dhaafi waa, maalin kastaba doorashaan qabana, qof iyo codaan qabana, dowladda Soomaaliya mid kalcadii Misegawaay ka soo cararay dallacsi, Aadan Yabaalkii ka soo orday darajada u kordhi, xilka ka qaadkii isdifaacay, mid khawaariija si waryaad ka aqli badantihiin. Wax laydin yeelay maahano. Xawaadle inta laysku keeni waayo go'aan gaara la yiri diidaad ka faa'iideen, sooma? Xawaadle asiga inta banuuni loo tuuray asigu meeg isku haysto iska mashquulsanaad ka faa'iideen, sooma? Qof kastoo xawaadlaha Cali madaxweyne ugu horreeya uu afdheer yahay ciyaalkooda baraha bulshada. Maanta kadib qof xawaadlaha xaba lagama sheegi kara. Dantayna waa inaan garanaa. Qofkii qof xawaadlaha wax ka sheegi lahaa, Hiraab iska aad, Ilaahay dembi kaagama qorayo, ijraad ka helaysaa wallahi. Iska dhaaf qof xawaadlaha dambe waxaa ka sheegay. Bilaa tawfiiq, yaana gadaal u noqono, hore aan u soconno. Nimankaana hadday 48 saac khawaariijtooda iyo buundooyinkooda cesho diidaan, ilma adeerayaalo, Xamartaan horumarku ka socdaiyo guryahan cadcadoo la dhisaayo aan ku fasaxna. Biyahan keligaan biyahan celinayno aan dilaacino, biyahan aan dilaacino, wallahi aan keligaan faruurno, toosaan u faruuraynaa. Anugu midaanan yeelaynin. Waxa uu doctoorkii Ciise Diiro uu ku hadlayo kale waxa waaye xaafad gooni iyo degaan gooni khawaariij ha lagu wareejiyo. War maaha waxaas, waxaasu war rageed maaha. Xawaadle oo dhan waa inuu war soo saaraa uu wada fadhiistaa, war cad. Dhimasha nooma harin, xilna ma hayno, maxaa noo tale eh? Laakiin dee anugu waxaan diidaa qola Xawaadle ka mid intay caroodaan meel yar khawaarij lagu soo wareejiyey. Waxaas war rageed maan. Kurti ool annagoo dhan ma wada dhimanaynaa mase nimankan biyo aan dadka celinayna waa inuu ku faruuraynaa? Warku waa intaas. War dambaan anugu laabanaynaa ma jirto.